Eglan Show ayaa waxay tiri sida tani.
Markaa productigii iscaataynta ee itusoo itaabsi waa out of stock. Anigii iska dhaafee, kambanigiibaa websitekiisii ka saaray.
Waxa ay ka hadlayso waa daawadii, islamarkaana iyadu ay saa ku noqotay. Waxaan fahmi waayey dadka Soomaaliyeed qaarkood maxaa si ka ah. Gabadhan maalin dhexdaas ah bay muuqaal soo duubtay ayadoo ku hayso.
Haytay berigii aan caatada sameynayay ilciifay. Cunto kastoo aan cunin waxaa lagu yiri jirkaaga connect lama laha ilaa iyo aad faytamiinada xididada ka qaadatid, maad aragtay, xididka ka qaadatid oo aad soo kicisid. Marka halkaad iga fahmi weydeen waa halkaas aan usoo noqon waayey, waayo 2 sano macquul ma noqonayso inaad maad aragtay wax kasta joojisid, wax kasta cuntid, wax kasta cuntid, macaan cun, wax kasta cun, wax kasta cun. Mana waxaa la yidhi mana suurtoobayso. Way ku yara fadhiisteen. Gabadh bay soo wacday. Markaan u sheegan ku yidhi baan idhi naa xididadii nafaqada jirka gelinaya ay fadhiistay.
Xididadii baa istaageen. Waxaana la ii sheegay oo dakhtarkay ii sheegay daawooyinkan isticmaalayay in qaar ka mid ah xididadii vitamiinkii siin jiray inay istaageen. Saasoo ay tahay, Eglan weli waxay xayeysiinaysaa oo ay dadka gadaysaa daawadii iyadoo xididada istaajiyay. Bal muuqaalka isagoo dheer waa kan, ay isla daawano waxyaalaha ay gabadhan ka hadlayso.
Meel kasta iga daawanaysaan, waa Eglan oo Eglan joogta. Maalintaa Jimcaha ee ciidda ee yomal faraxa baan waxaan rabaa war ayadaan ku farxin inaan idiin sheego oo ku saabsan itusoo itaabsi productigaygii iyo businesskayga. Waana ku khasbanahay wixii soo kordhay inaan idiin sheego. Productigayga iyo businesskaygu labay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa wejiga wax la marinayey oo karimadii buu ahaa dee, Nuuriye, Ciiltire, Taraakin aan ula baxay, magacyo aad u fara badan idinkuna aad ogtihiin. Midna wuxuu wixii halkaa la marinayey ee itusoo itaabsay, dee aniga saa iga geliyay, qaar kaloo fara badan saa ka dhigay. Markaa productigii iscaataynta ee itusoo itaabsi waa out of stock. Anigii iska dhaafee, kambanigiibaa websitekiisii ka saaray. Waxaana saameeyey dagaaladan iyo adduunkan iyo dee adduunyadan isla karaysaa. Markaan email u diray aan idhi websitekii maxaa uga saarteena, oo aan dee ilaa member weyn baan ka ahay aan u dirin, waxay ku yidhahdeen hadda wax jawaaba kuma siin karno, markuu stocka kusoo noqdo insha Allah markaasaan kula soo socodsiin doonaa, laakiin hadda waa out of stock, wax kasta marana ma qaban kartid, dee wax lacagna ma qaadi kartid. Marka waxa weeyaan warkaas maan jeclaysan inaan idiin sheego, laakiin de waan ku khasbanahay. Waa out of stock. Insha Allah hablihii iyo customerkaygii intii hore waabay qaadatayba, inta cusub ee soo socotayna waxa weeye bows bartaasaad igu qabanaysaan. Waxaan ogeysiinayaa qof kasta oo lacag ii soo diray, ilaa maalintii out of stock noqday wax lacaga maan soo qaadin. Xawaaladii bay taallaa, xawaaladii baa dib uga cancelaysaa insha Allah, waan idin soo wargelin doonaa. Qof walbo lacag ii soo diray oo itusoo itaabsii doonayay dietka waa out of stock. Lacagtii hadday taallo xawaaladda waynu cancelaynaa, la socdaa. Wixii kale ee faahfaahinee dheer intaa kasoo kordha insha Allah waa idinla soo socodsiinaya, laakiin saacaddan aan taaganahay waa out of stock, ma hayo. Customerkayga waa idinka raaligelinayaa. Anigana cillad anigaana maaha, waa cillad awalna productiga anigu maan lahayn, kambanigii caateeyey baa iska lahaa. Kambanigiina xataa websitekiisii buu ka saaray. Insha Allah waxaana dagaaladii waxaasaana saameeyey. Kadib markuu soo noqdo insha Allah markaasaan dib aan idinku soo duubi doonaa. Waan idinka raaligelinayaa in dee sheekadu kala kacday, in businesskii halkaas qaybtaasi halkaa kala kacday, laakiin creamkii iyo wixii kale is fine, sidoodii wey, waa soo dalban kartaan. Xaaladdu waa dhag insha Allah. Isagana waxaaba laga yaabaaba creamka laftarkiisa, waxaa laga yaabaaba in dagaaladani waxaan saameeyaan oo isaga laftarkiisa uu ma garanaysaa xoogaa. Marka calaya taxaal waxaan idin ogeysiinayey productigii itusoo itaabsi ee caatada waa out of stock. Mar kastana haddaad lacag soo dirsatid oo ama cream usoo dirso ama wax kale, ila soo hadal. Ha ka hadhin lacagtaada, xoolahaaga ha ka hadhin, soo doono, isoo raadi. Aniguna iska mashquul badan, markaan doonana waa waashaa. Xoolahaaga ha ka hadhin, iga.
Okay, horta ma doonayey gabadhan shaqadeeda inaan gudagalo ama aan falanqeeyo ama aan xumaan ka sheego ama aan ganacsigeeda xiro, ma doonayey. Laakiin hal arrin baa jirta. Dadkana Soomaaliyeed dhibaatooyin weyn baa saameeyey, haddii ay dagaalo ay noqdaan, Haddii qabiil iyo qabyaalad ay noqoto, haddii micnaha productyaalo kala duwan oo qaldan laga gadayo, waxaa qurux badan dadka in la badbaadiyo. Horta waxaan kula wadaagi doonaa sababta micnaha companygaasi loo xiray. Midda xigta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan waxay tiri diet, waxay ka hadlaysay diet. Dietka muxuu yahay? Waan ka hadli doonaa ayada nafteeda, weliba qodobkaas aad baa ugu dheeraan doonaa. Bal aan ku hormaro gabadha arrintan ay ka dhawaajisay. Waxay tiri companygii anigu i caateeyey ee daawooyinka laliqi aan kasoo gatay waa la xiray bay tiri. Ilaahay subxaana wa tacaala aqli buu ini siiyey. Aqligu Ilaahay ina siiyey wuxuu noo siiyey inaan ku fikirno, soo maahan, oo aan ku kala garanno wixii xun iyo wixii wanaagsan. Waxaa leeyahay dad caayilan oo burburan oo guryaha joogo in micnaha ay rabeen inay daawada dalbadaan. Horta adduunka ma jirto wax intii la cuno laisku bedelay, ma jirto adduunka. Tusaale, caataa taa soo maahan, daawadaad cabaysaa, waa iska cayli, immediately waa cayli, aba cayishiida side effect kuma yeelanayso. Daawo horta ma jirto, laakiin qofka caatada si wuu isku micnaha cayilin karaa isagoo nidaamka isticmaalayo hore loo isticmaali jiray. Qofka burin inuu muxuu rahaa iscaateeyo, asna siduu isku caateynayaa? Kow, inuu diet ka saxo. Hadda gabadhan waxay kusoo celisay diet. Muxuu yahay kaniinka dietka ah ee la cunaya ee laiska seexanaya, la caatoobiyo, adigoo cayilan oo laga yaabo inaan 200 kg ama 150 kg ah ama 130 kg ah, kaniin intaa cunto aad iska seexanayso oo caatooyis miyaa jira? Hadduu jirina, saameyntu yeelan kara ama naftaada ku yeelan kara siduu noqon karaa? Qofka haddii uu miisaankiisu micnaha weyn yahay, Ilaahay baa micnaha buurnida keenaa, laakiin waqti xaadirka ama zaman ku jirno xogaha buurnida waxaa waaye waqti laga faana ayaa maraynaa. So marka qofka wuxuu micnaha miisaanka iskaga ridi karaa ama weight loss ku sameyn karaa in diet sida saxda u isticmaalo, micnaha cuntada u isticmaalaya inuu bedelo. Waxaana dilay haddaan Soomaalina waxa waaye cuntada cunayno. Anigu labadii sane ee lasoo dhaafay cuntooyinka qaar ay Soomaalida cunaan badankooda ma cunin. Xitaa cuntada anaa gacantii ku karsadaa, anoo ka cararay waxyaalaha saliidda leh, sidoo kale waxyaalaha sokorta leh iyo burka sidiisaba. So marka maxaa cunaysaa adoo gaajo isku dilin? Cuntada micnaha borotiinka la badso, carbska yaree. Maxaa kuusoo haray? Exercise samee, soco. Haddii aad socoto maalin kasto, cuntadaadana cunto micnaha carbs ka yaryahay, protein ku badan yahay aa isticmaasho, jirkaada wuu isbedelayaa. Laakiin kaniin baa la cunayaa, adigoo buurana 130 kg ah, waa seexanaysaa, gurigaada iska joogi, exercise ma sameynaysid, gym ma aadaysid, waa iska caatoobi. Adduunka waxaa lagama helo. Taa waa qodob aa isla fahnay. Qofka caata rabana wuxuu sameynayaa carbsku badsanayaa, waxa waa exercisena wuu sameynayaa. Taa waa qodob aan idinku fahansiinayo coach ahaan, inkastoo coach aan ahayn, laakiin inta yaraa aqaano. Midda xigto, companygaas maxaa loo xiray? Companyga waxaa loo xiray dhibaato tira badan dadku geystay. Eglan afkeeda waxay ka sheegtay dhowr maalmood ka hor in xididadeeda cunto kasta ay cunto inaysan waxba u taraynin, loona sheegay jirkeeda xidida ka mid ah, weliba kuwa vitamiinka, inay dhinteen. Maalin hore ayadaa muuqaalkaas soo duubtay. So marka sida Eglan xididada ugu istaageen buu dad badan ugu istaagay, taasaana keentay in laga xiro. Haddii micnaha dagaaladan taagan wax ula xirayo, waxa waaye waa la isku micnaha adduunka waxa waaye dagaalka soo socda, waxa waaye waxyaala badan baa xirmi lahaa oo muhiim ah, laakiin sababtaasaa loo xiray. Ogaada kana taxadara, Soomaali Maxamede. Waa tale isla markaana walaalnimo oo aan idin siinayo. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal waxay kulmeen, anigoo Maslaxa saaxib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana.